Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiiritaakana sharaftalo waa kana wadaa barnaamijka Hanraabta ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Toddobaadkana waliba una ka qaadi doone qaabka lakaga yarayo kor jirdilka ama kufsiga linjeysido gabdho Soomaaliyeed iyo ciyaalka la dilo, si lan yaraayo dilalka ciyaalka. Barnaamijka toddobaadkan waliba martiinka ee Aamine iyo Deeqa oo ku socdan wasaaradda hanraabta ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aamina, marka hore ka dhawow TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed.
Maslaxeed iyadan dhow iyadaa mahadsanta ka dhow barnaamijka Hanraabta ee toddobaadka hasiin dhawaaye.
Deeqa, adigna marka hore ka dhawow TV-ga iyo raadiyaha, gaar ahaan barnaamijka haweenka.
Idaa mahadsanta wariye Maslax Daahir, barnaamijkan iidan ka dhowno Hanraabto toddobaadka TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Idaa maasanta. May gudugalaana ee barnaamijka kigana ee haweenka. Aamana, adigii bilaawana, salaka yaraay kor ama may sababe uurka oo bilaanta oo garsadayaan?
Iyadaa mahadsanta Maslax. Su'aal sayt jawaabteedan iska day mayba nagda kortee. Horta walyaabo badan sheena, sababo badan sheena ini gabdho uga qarsadaan uurka. Tan kood mayba sheenasaha ini gabartii meel raayso sababtay ini uurka sayta qarsad, qofkii uurka saytan weeli iyadoo marka hore ahaato meel raayso ini la kufsadii ama ini meel raayso qafyada kuwiin oo da ahaan ama meel raayso aqli ahaan kuwiin oo nafteeda ku yar ahaaytay ama meel raayso IQ shaguli aan dhisanayne meel raayso meel lug fadaa inteeganayna hayti oo meel raayso lagu faa'iidaysado sidii laka caqliyeysado lakiyada caqliyeysadina markii waldantuslaha isku deera kadib meel raayso gabarta mada dhibaatadeeda ka dhigo uurkeeda qaatan sheegtana ka inkara ama meel raayso banhanjabo saar walaa wana malihi lankasheen lanki weel weydiisay habad sheegtana meel raayso ama ka dilay ama sibaa kale ama ka caawaya ama video ko walyaabada mayba ku hayn yacni ni badana video ko haay iyo meel raayso online iska kufsadaa badan. So video ko haay in leero gabarteeda obsato beenama ada yacni magaalada dhan ka ogaadan lahayd, caalamka ka ogaadan lahayd, walaan laga qarsay. Sometimes ne adiga fikirtay inay abortion sameeto, meel isbitaalayaada seeto, dhakhaatiiryaada la kaalato oo nogalaha kurida fadda. Haddana magaalada muroogna magaalo yareeda taa haddii lanku meel raayso isbitaalada seet waladan koyta dhan la ogaado karo automatically. Yacni gabdho badan roogaan xaalado gabdho la socda gabdhoogi haddana iyadoo ay gabdhiin iska ceeb qariyaane tan haddii walka ogaata tan kale sii sheego so magaalada saas kaga faafas gabarta madan iyadoo dhiniyaal badan ku obsadaa so obsa ku jartay inay taasayta dhibaato ku jirto ama yacni ceeb wata familka shaceebaban dartay inay onogan qarido hadhowda uurka madaxweynada la ogaada ama yacni xataa iyadoo qaar lagu ogaadana gabdho yar caatada sometimes uurka lagu ogaadana la leero dadka oo expertiga uurka fahmo karo siyon qarsadaan hadhowda madi fool ha qabata la ogaada ni gabarteeda uur lata. Marka dhibaatooyinka sii tasheenastaas.
Ida mahadsanta, ida mahadsanta Aamana, sida faylanin sharaxdiya kumaad nagaana. Deeqa, adina marka koowaad ha ka dhawow barnaamijka Hanraabta TV-ga, gaar ahaan mayba ku hadlaayna qaabka la yaraayo kufsiga iyo dilalka linjisto iyo halka aragtida.
Idaa mahadsanta. Marka barnaamijka iidan ka dhawo. Dabcan horta markii arrimo bilaanto lagu doodo ama arrimo hanraabto lagu hadalo, dhibaatooyin iidan fara badan isku jira, khaasatan arrimo kufsiga iyo markaas abortionka ama awlaad ridowga markii lagu doodo waa war eed deegaanka ka badan inta badanna dhigahaya unina ku warqabno dhamaanteen wada ogno. Dabcan horta dhibaatooyinka gabdho dhanjeysidow dhibaatooyin iidan fara badan markii laha ku tabataas gabarta markii kufsiga dhanjeysada ama markii siyaabo kale lagu faa'iideysada haatoy dhina dhaqaala haatoy dhina sasabasho markaas dhanka magalka ee dhalinto isku sabadow kureed markii uurka qaada siyaabo badana jaraan meel dhibaato kulkulmaas gabartaas uurka intii laka inkara intii maamada unogyahay kuridda oo lama qalad meelo fadhiy intii meel ra'iis waalidka sharaftiisa iyadoo ilaaliya maamooyinkii ilmoogi harridan. Markii meel walba nagadaas eliitana dhibaatadii haysa hatana unugii iyo Ilaahay disha ka abuuray hatana lah ku dira waa dhibaato kala dareemo qofka qof maamo ee unug yacni qalad ama sax maamadaasay ama gabadhaasay uurka ka qaadi hoba si sax ka qaadan unugshay sidii lamada qalad ka qaadi sidii dhala fadi yacni sidii unugsha injeelada fadi injeelada. Marka sharafta familka dhan ilaaliya dartiye iyo maamooyinka way sameeyaan intii nadiibta unug ilaah ku dila ama meel ra'iis markii dhal unug jidata lah ka tuuro.
Deeqa ku dhagaloy marka nugul inti oo inugaas la dil ma waalidka lamada aawka iyo aadanka nugul marka?
Dabcan horta markii arrinto gabarkadhiyada inta badan aada iyo qaraabada markaas habarartii eedada dadka bilaanta inta badan arrintaasi kuwa qabaayaan waa dadka inta badan way dharays unaga intii banaanka laka tuura ama unaga intii abortionka laka suubi, waa dadka ku taliya dadka familiga talada aawata ka jaran, laakiin hoolo qabadowshe maamooyinka badan iyo markaas waalidka qaraabada.
Ciidan maasanta Deeqa. Aamana adiga hakiinagadi sida laka ilaaliyi karo gabdho nugul GBV-ga ama kufsiga gabdho qaabka?
Maslaxo iyada mahadsanta. Arrinta sayti may buu arrin baahan in wal qabasho degdeg ah lagu sameeyo, waayo maadaama iyadahanay badbadata kufsiga gabdho la jeysado, ciyaalka la tuuro, abortionka la sameeyo, isbitaalada moose laho badaseeta may aragaasan yacni ciyaal oo meelo laha dhiki, masaajida horto laha dhiki, xaafado laha dhiki. Taasaytina may sababahay taha yacni ama haato gabar kufsi ka dhiidi ama haato aysan hore han ka shay gabar la caqliyeystay ama dhibaatada ba nuglaatay marka sayti ka dhiyado, xataa ama duruufayaada haysata lakugu faa'iidaystay marka sayti gabarta saaska ka dhiidi dhibaatada sayti hadhowdana pregnancy-yadan fadaana iyada nagatay. So mayba islahaa yacni sina ka yaraayo karo arrinta sayti haddii nagato horta gabdho oo degan meelo IDPska ama insecurity-ga degan mayba baahayna markan ka horeyta in amnisho la sugo, amnisho inti la sugo oo yaada mayla raas yooga helaan hoy feela, sida gabdho mayla raas magaalada degan yoogan haysta hoy fayla, labis qurxoon, walbarasho, raashin fayla sidaan haystan yoogana xaqan leeyin inuu helan taasayt in waliyaabaha sayti mayla raas marka hore xoog la saaro yooga helan gabdhooga sayti. Tan labaad bayba laha hayni gabdhooga sayti yooga nagadaan gabdho xaq le ama yacni xaqsho la si xaqi haay oo walbarasho. Magaalada hadda intuuna roogna boqolkiiba ma 70 gabdho wala baraday, gabdho wal baraday, wal fahmay, yani magaalka galiyo walbada og. Taasaytana mostly yani mis erow ama mahka degdego la magaaleyni gabarta saytuus waliyaabaha qaar la seed ama mayla kufsi haatay ama aqli wal saas ama layna sabsa. Taasayta mayse may jeeyay heerka sayti gabartu caqlisho kororay, walyaabo badan ha ka kororay, mayla raas wala fahanti dhib dheef wali ay wala yaada sameeyaha inta fahmaasa haya xitaa haddii vulnerable yaada ta dhibaataysanta mayba ogaadasaha yacni qofka oo yaada caabiyo karo ogaadas qof iyo qofkeed wal xun la damacsan shalka sabab. Laakiin haddii qofku uu seeyo qof walan barana jaahil ah, walbadan ogayna, walbadan fahamsanayna, mayba nugul dhan walba oo meel ras dhibaato ku koy karto, waayo qofka la hadlo ma wali isla damacsanyin wali isla jeeda meel raas dhibaatada ka dararta intaba ma ku fikiri karo. So mayba lin baahan gabdhoga sayt inuu helan walbarasho. Walbarashada sayt oo maxayn wala 4 bilood, 6 bilood, 3 bilood contract in la qaado meel sayt la ka dhisi, 6 bilood kadibna in contract dhamaado iskuulka shalka ahayn. School government inuu helan, public schools inuu helan oo walbarasho ay yacni beeslaan uniformadii ay buugaagta meel saaran inti gabarta sayta 12 sano iskoolka sayteeda dhamaysata jaamacad, xataa haddii gabarta 12 sano siyaasan iyada walbarata sidiyaadaha ay dhaanta yani walbadan eeda wal fahanta walbadan dhaanta. So in walbarashada sayti ooga helaan gabdhoga sayti taasaytan salaka deera kor. Hadda public schools badan jiraan oo meel raayso dowladeeda letaa ama iskuulo oo yacni walbarasho laan aho hay'ado meel raayso qarash gareeyaan, fund gareeyaan, laakiin iyadoo sideed haddana maka baraarugsan gabdho deganaan IDPs iyo meel raayso around areada walbaahi maka baraarugsan, waayo ma fahamsan walbarashada heerkeeda leeta, faa'iidadeeda leeta ma fahamsan, gabartu inteeda intara korta ama baryeyd walaya ka qabsada korta ma fahamsan. Sameylin baahanyaha ini meel raayso wacyigelin ballaaran la sameeyo, wacyigelin eedan badan eedan badan la sameeyo si dadka saytan deeran more oo meel raayso awareness la sameeyo meel badan tan meel raayso ini walbadan la fahmo.
Aamana koo dhagaloy hadalka wasaaradda abuureysay ama abuurtay ama horaan jartay xarumo oo wacyigelin gaaray gabdho la kufsaday sidhinyara kufsiga badan.
Haa, maslax jarta mayba jarta safe house oo wasaaradda lata, wasaaradda sayti oo safe house soo dhinka talgale mayba mashruuca ka shaqeeya wasaaradda hadda awooddeeda mashruuc child protection kaasayto ciyaalka child street ka haya ama wadooyinka jiifaan ama meel raayus drugs ka isticmaaleen laha aruuri oo meel saytan la iska soo u helaan basic needs uga baahanaya, haddii aad lahayd caafimaad, haddii aad lahayd shelter, haddii aad lahayd walyo ama walyo hirida, haddii aad lahayd walbarasho, intaba yoo ka helaan. Safe house sayta keliya ciyaalka meel gaar ah mayba kala jara meel raayso xarumo ama xafiis ay linka adeego gabdho dhibaatooyinka siitaa ka dhigan haddii lahaan refer gareeyay, in case dhibaato ka dhido gabdho sayta lahaan refer gareeyay safe house ku sidaan hela counseling badan, psychosocial support yadan hela meel raas, even haddii aan baahantiin meeliyan ka dhaqda korna amniyan ka dareeman ini meelin yadan in sameeyo yada meel raas hoyliyan ka dhako yada degto ilaa yada xaaladii ha ku hagaagas ha ku faylahadas.
Deeqaya angnadana Deeqa, barnaamijkii haweenkii dhamaatay ku jarna, mayba kuweydii faday wasaaradda aan abuurantaa ama meelaan abuurtay oo goobo waxbarasho oo lanfadii kor gabro.
Dabcan horta way jiraan wasaaradda dadaalaha ito dadaalo badan fara badan wada ama wasaaraddan dadaalaha deegaanada deegaanka kan way jireen dhowr iskuul oo inta badan wax ka baranaya gabro dhammaantii iskuulaadka jaran wasaaraddan leed garees. Dabcan waliba oo markaas wasaaradda waxbarasho dhinaciisa way la sheegaraysa wasaaradda waxbarashada isla markaasiyta gabro walbarasho lan helo, walbarasho dhammaystiran lan helo. Way jira iskuul public eh oo gabro shareedo dhigtaan Cabdalla Deer oo gorod. Waa dabcan wasaaradda wada shaqeeyaya way muhiim ee horta intii meel raayis walaayba haween eh dhinaciisa iyo ku kaabta inay gabro walbarashadeena iyo eedanka dadaalaata maadaama lanka maga daray wasaaradda haweenka iyo
Ida maasante mahanadaan Aamna, ay sharaf dil kasoo yahay gabro.
In sharaf dilka sameeya gabdho markii oo kadheen dhibaatada Kufsiga yani pregnancy ooga nagada.
oo kufsiga. Haye.
Sharaf dilka sayti gabdho in la kas yani ngaarma ee may waa wal una kal jaran lena yani bulshadu naga dhex nool la dhati iyada wal eedanka wiingeeda. Sharaf dilka sayti markaan yani wal yar faahfaahin ku bi may bay tahay. For example, gabara mayba nagadaasiha ama la kufsade iyadoo IDPs degnaatoy ama magaalaba degnaatoy, meel area oo magaalada ku baxsan batoy ama danku galay ama sikaal ama kabatoy, meel gabarta sayti haddii dhibaato ka dhigda ama laha kufsada ama meel raayus unwanted pregnancy ada nagato ama iskal yani qofkii hadaa sheegan in gabarta yani vulnerability shayada lagugu faa'iidaysado, dhibaatadeeda haysta muddo sayti lagugu faa'iidaysado iyada sidii problemka ka dhihi mayba jartaha. Waalidiinta teedana Ilaahay khayr siiya, mostly aware maka eh oo yani mafiiriyaan gabarta tan shaleediye ya dhibku mayla raayus. Waalidiinta teedan aware maka eh oo yani may fayle qofka shayga markuusu problemka dhihi in la ogaado root shay, yani meel isku koy problemka sayti wala sababay in la ogaado iyo qofka sabab problemka sayti. Gabartu haddii xaaladeeda ka dhigay xaaladda tan iyo shaleediya minaska sameeyna qafa sameeyay qafasheen xaaladda qofka shaani maylu ku ari mayba yani ka dhex noolna bulshada Kuuriya oo keliya migalka saxan keliya aaminsan. Waayo gabartu haddii oo laha kufsada gabarta khaldan, laakiin magalka haa isu meeltis linkaseen gabartu iyada dareer badanay ya dhar oo waxaan hayn hirit yani xataa may fiiriyo gabartu haddii dharan asturnaneeda hirti haysata horta dharka astur kaas yani gabartu gabar IDP degan gurigeeda jeefadaas ba feedana dharkeeda hiridaaso asturo oo meel arsiyaada fadaas koo jeeda inay jirsho asturata gabar sharafleeyaada nagata gabarta jidkaas maraasi labisanta camal labisana, balse duruufogi Ilaahayeeda yani qadariniya ka noolata jaan saamaxa waaye in gabarta sayt walwalbiyeeda fadaasi si walba qurux badaneeda fadaas inay noolata awood waay ya awood waay. So maadaama problemka saytu sujar waalidka meel may yani meel fadaay inuu isku fikira gabarta teeda sakadheedi xaaladda ay sheeg, laakiin dhibaatadii jeesid way weydiiyey oo meel raayus sharciga way horjeeyey oo wala abaalshay haay way marsiyey.
Maya.
May ka fikireen marka mayba familka may keliya fiirsadeen gabar la kufsaday way aamusay unless ay dadkana ogaanay gabar la kufsaday ay dadka jarta ayna neernay aw walo gabartiisa la kufsaday ayna neernay. Waa taas tay ugu dhimadayan waalidka sharaf dilkii ooga sheegayaan yani mostly ooga nagnagayaan ani sharaftay dilaase ani meel ras magaagay tirtiraase dhibaatooyinka sayti gabarta shaantiya aaminsan.
Marka iyo osaa jarta sharaf dilowka oo waalidiintana ku roorayaan, marka dhiniga aadu kuhoysa bilaahan raabta kuhoysa ama dhiniga awka kuhoyda odayga sheekoy ay gabartaasi inagu ku dilay marka.
Maslaxa usoo wada ogna horta meel la sharaf dilka iyo cirdiga dadka mostly madaga saarado mayba waalidiinta aawata.
Aawshe.
Maaha hooyada yani maadaama yeeda sharafta gabartayeeda fadaas tiidatiya ilaalada fadaas tii qoysteeda ilaalada fadaas, haddana waa hooyo, still hooyo. Dhibaatada riitiya ka dhidi dareemas ugu yaraan haddii xataa hooyo ad adagoo oo eta dareemas, ugu yaraan dareemas gabarta tidee dhibaatada diirta waliyaabaha qaar inaga samaytan madamaca, laakiin aawka may walan ka walwalba kuwiin sharaftatiisa.
Sharafta qoysshi xataa haddii aawka nagada lahaay aawal fahmo damqado weelka kiisheen damqado adeerada yacni dadku islala dhalday meel ras walaagashay aawatees dadka saytan ogolaadan yacni unoo reer hebel hebel ee naseexaan ka dhigi karto intiyooda meel raayso sharaftee dhamada lahayd may ku jirin gabarta dhibaatada shanta intee dhamat haddii ay dhamad waayt walaa looladii ka jiran limid haddii dhal lahaatay ama yadoon dhalna gabarta meel kaaba in la roogsado alooladii meel raas dhibaato la kaga dito aloolo lagu roogsado unugii la dhex dilo hadhowda noqsayta madee dhalaasa dhibaato eed wiilka iyada kula kulanto oo xitaa caafimaadka dambo dhibaato may saameyn ku yeelan.
Idaa maanta taxkiinada doona ee Deeqa iyo Siyaana Deeqa gabritan oo bulshada dhatiye takoor ama midab takoor maka weeldhada korto gabarta shamay geeri la kufsaday hibil hibil kufsaday ama meel kor haddii oo rabootada haydo ku diyaarino oo haydo ma jiran ama wasaaradda ma jira ee wadadka way weydiiyey halay la kufsaday shamay gabar haydo ka shaqeeyo jiraan. Marka haddii ay sheeg dhata aan halay la kufsaday magalaan galay erta dadka kala dheegan bulshada tiim takoor ma kulmaaso ceebeen iyo fadeexan ma.
Dabcan mahadsanta. Horta bulshada ratiya ee dhibaatooyinkaas fara badan wal kala kulmay dadka case workerada ee waliba mamnuuc ku ee the one oo yacni ama qofka markaas keeska ka dhigi intii magaashayna la gudbay islamada qofka shaqaalaha ee isla shaqeeyo xataa ogaada. Dabcan horta case workerada wayba waajibka ee qofka keeska markaas ku qorayaan keliya qofkaasee qoraalka sameeyahay warbixinta erito ku qaadahay iyo isa haddii warbixintaasi ka koobnaa. Markii social workerka baradaas way jira wala confidentiality of information oo eh intii yani information sharing ama warbixinada la ilaaliyay sirtateediyo adina inin gudbi koran lankala kaliya waa in gudbi kortay cid alaale cidii.
Sa.
Tusaale hadda markii wasaaradda iyo kiis geeka qof la kufsaday kiiskaas laha ku qor wasaaradda waray markaasay iyo awooda siida tusaale wasaaradda awood intay safe house siida ama id nabad ay ka nooleysa gabarta meel kaamka la kuwada wayba la xiriiriyaasi caafimaadka dhinaca caafimaadka istaawinaga way la xiriiri kor kaliya qaybta sectorka oo healthga iyo telephone number gabadhaasi meelo la jeey soo iyo gaari lagu qaado wasaaradda. Marka wala wal secure connection may gudbi kor sirta markaasi qofka kiiska la qaaday waa wal yani criminal ama eedan ilaaliyo intii meel ra'iis la gudbiyo banaanka la geeyo.
Ida maasanta aamana nadana aamana sina ogna iyaalka badana oo sida hadaga islaamka ka dhalana maqalbisraad ka dhaladay mayba badanaa laka dilay goobo caafimaadka sida mayba dilaan umulisooyinka iyo in beesrise inagu oorida dheere. Marka xaafadoo la kiriday mise xarumo caafimaadka la kiriday inagu?
Inta badan horta maslaxo abortionka meel ka sameeya xaafado ama isbitaalada private sectorka private ha private.
Sa. Sa. Umulisooyinka.
Marka umuleesooyinka sayti mayba galayana qalad eed iyo eed weyn lama khalad oo ah ini gabarta sayti meel ras abortionka laga sameeyaa sababo korta inay dib dambe nin dhal oon wal hor leen aragayo caafimaad ahaan meel fayl abortionka sayti la sameeyo waayo gabartun gabar hal mar yaada qalad yacni la kulantiyo sexual kan hal mar yaada sameeyo halkaas mar yaada sameeyto muddo ma turjumaan gabartan inay pelvic shalbasanyi oo meel ras bir inta la geliyo gabarsada oo gilaa kugu saaro wal eedan dhibaato badan hadiba caafimaad ahaan in sheegna inuu naga sayta lahabin qof caafimaad qaba in laga sameeyo iyada qalad oo tan lamaad oo inay naf gooyahayto oo nog bareeyto wadanku wal tar lahaay ama dhalada lahaay diin haa diin idal shay wal tar lahaay in la dilahay nafta la dhaafay lamaas khaladka dilkan kabi diiniyan sharci ahaan iyo meel raayso culture la wal yani la aqbal korna ini qof naftatiis la dhaafay taasayt meel mid taa inaad naf goyt adina nafta la ka gooyto waa nasbu nafsi la.
Sa. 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 Ne la dilaayo.
So marka meel raayso umulisooyinka meel baa badan oo private sectorada leh oo isbitaalada gaarka ah dhisan yaan badan dadka inta badan wala hirto.
Haye. Amana wasaaradda lata ama jarajartay xarumo oo wacyigelin oo lansuubay umulisooyinka iyo umul Soomaalida dadka dheero umuliso dhaqameed intiyo unka fududaana inagun laaridow dilishay wasaaradda hore arrintan ku shaqaysay wacyigelin.
Iyada mahadsanta maslaxo wasaaradda mayba sameysay sanad kasta wala 16 day activism oo yacni 16 dayga sayti keliya walkala may sameeyo awareness la sameeyo awareness ka sayto dhan walba taabado haddii hadal hayta gabdho walbarashadiyo haddii hadal hayta mulisooyinka haddii hadal hayta macallimiinta gabdho haddii hadal hayta magal bilaan shan heersanay IDPska la seeday gabdho GBV ka dhiyo meel raayso counseling la sameeyo yacni 16 day activism ka sayto walkala may sameeyo awareness ka sayto la sameeyo awareness ka sayto ah dhan walba taabado.
Sa.
Marka meel raayso mayba bilaawday bilo dhamaasha ilaa iyo meel raayso November 10 Meelasayta waa 16 days oo maximum sanad kastana ngo wasaaradda iyada sameeyaas. Marka awareness-ka sayta may walbadan ku faa'iidaysatay ama lagu hadalay walwalba bulshadu dhibaatadii ah si rooji lahaa.
Ida maasanta gabgabadii barnaamijka haweenka ee raadiyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed iyo guud jara fiirsaankan sharaftalow deeqa yaa hanadan deeqa fikirka aada ku qabta qaabka rooji karo kufsiga.
Idaa maasanto. Dabcan horta yani yareynta kufsiga walyaabo badan yaa maadaas la karoojii karo oo iyada kaweynta inta la helo sharci fulin leh. Dabcan maxkamado shaqeeyahayaan sharci jara. Haddii yani qodob qorno cid alaala cidii yani jeysato kufsi noocun noocun eh, maxkamadda Koonfur Galbeed wayba fuliyaase sida isada oo yani la baahiyey, idaacado sheegan, tviyada laka sheega, dhammaan warbaahinta sheegan, bulshadiina ogaato ka baraarugsan lan kufsi ka dheerido male. Tan lamaad, intii sektarada oo booliiska la badiyo, xarumaha booliiska markaasayti eed tirabadiyo lambadi, khaasatan lambadi xarumo IDPska, maadaama inta badan dadka nugul kufsiga ka dhigo IDPska, xarumogaasna lambadi. Qof walbo markaasi kufsigaas jeesan sharcigaas lala tiigsado. Wasaaraddana sameyta sector oo kiyaala IDPska, dhowr sector eh dhibaatooyinka markaasi ka dhiyaan si fudud lan ku jawaabo, si fudud warbixinta lan ogaada, waana lan gudbi. Dabcan hataba jaran dad seedayan wasaaradda outreach oo seedayan warbixinadaasi ay qorayaan, laakiin wayba kusii muhiimsan intay sector meel wasaaradda ka furta dhowr sector ee dhammaan IDPska si warbixinta markaasi la ogaada. Tan lamaad oo intii xarumo booliiska oo IDPska kiyaalaan la badi. Tan saddexaad oo intii sharciga oo deegaanka yaala wal qoran nagadan walaasay la qoray, yani qodobkaasay la qorayna bulshada la sheega laka baraarujiyo on ogaadaan cid alaal cidi kufsi noocaas noocaas yaraaday wiinaday kufsi noocaas noocaasay jeysada maxkamadda si isa ka fuliyaas oo dhaqameedna banaanka ku hada.
Ida maasanta gabagabadii barnaamijka deerne aamana hal ilaa maanta koobas markii la taliyaasa salinyara ay kufsiga.
Eed maslax deeqba dhamaatay may dharaayo sidan yaray ama laga cirib tir lahay kufsiga. Walanka muhiimsan yani horta shay laga dhamaayo karo ama laka baabi'i karo ama laka yaraayo karo may baa la helo sharci fulin leh. Sharci fulin leh haddii la helo yani walyaa walbadan yaraada. Maslax sharci may dharaayo walaalay deeqa dhamaatay si laka yaraayo lahay ama laka cirib tiri lahay keeska kun ama GBV walaa dhibaatooyinka milaanta linjeeso si yaraada lahay. Walanka weyn oo meel raayo si shay laka cirib tiri karo maybe ama laka dhamaayo karo in la helo sharci fulin leh. Sharci fulin leh haddii la helo in wartar leh may ogaanahay next year markii oo last year markii oo yani kuriita lagu kufsanayo automatically uu ku jawaabay, si dhaqsi leh ku jawaabay. Markuu ku jawaabay kadib ma aragna case yani kuriika dhii ama lamagada case linjeysti ma aragna. Sidaas la mid ah haddii dhibaatooyinka gabdho linjeysti iyadana falcelin lagu sameyn lahaa oo implementation sharciga lahaadan lahaay, yadan ma lahaay haddii xataa cirib tirno ugu yaraan yaraada lahaay. Marka mayba kala tali lahay gabdho inay tibiyooda deero koran ama meel helo koran inay walbarada, inay walbarashadii ka dadaalaan. Sidoo kale meel raayo inay xarumaha IDPska oo lahayn meel raayo albaabo fayl guryaasha lahayn in meel haddii xataa gurina la dhiso korna inay meel raayo police centers meel laga sameeyo oo station saldhigyo meel laga sameeyo si dadka si amnisho ilaaliyo.
Ida maasanta ee fiirsaakana sharaftalow guud ahaan waliba intaa ka barana barnaamijkii Hanraabta TV-gii raadiyo Koonfur Galbeed. Maasunata barnaamijka toddobaadkan waliba ay kaga qaaday hana kumid ee howlwadeena wasaaradda oo haweenka unsaanka dowladda Koonfur Galbeed oo hormuud ka yihiin Aamana iyo Deeqa. Anoo Maslax Raagaysin soo saaytay barnaamijka amana nahudan kuna waliba suntaana saasi manalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.